Xeradii weyneed ee Gooja Cadde, gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo, hub fara badan iyo maxaabiis nool ayaa ciidanka Somaliland maanta laga qabsaday. Warbixintan ayaynu daawadaal ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa maanta waxay ku jarmaadeen oo weerar culus ay ku qaadeen meelo badan oo ay ciidamada Somaliland kaga sugnaayeen duleedyada Laascaanood. Weerarka waxa uu u muuqday mid qorshaysan oo ay kasoo baarandegayeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana ugu suuro gashay inay gacanta ku dhigaan xarumo muhiima sida xeradii weyneed ee Gooja Cadde, halkaas oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland. Waxaana saldhiggan uu ahaa mid 6dii bilood ee lasoo dhaafay si weyn looga abaabulayay dagaalada ka dhanka ah Laascaanood, wuxuuna uu ahaa fariisin adag oo si weyn ay u difaacanayeen ciidanka Somaliland 6daas bilood. Waxaana laga soo qaaday duulaano xoogan haddii ay ahaan lahaayeen dagaalo toosa iyo sidoo kale duqeymo culus oo lagu fulinayo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Hase ahaatee, ciidamada SSC oo dagaal ka bilowday Maraaga waxa ay gaareen Gooja Cadde, halkaas oo ay si weyn ula wareegeen, waxaana ay ku qabsadeen gaadiid dagaal sida gaadiidka loo yaqaano tiknikada ama cabdibalayaasha lagu rakibay, gaadiidka loo yaqaano taangiyada, beebayaal iyo hub fara badan. Qaarkood gaadiidkan waa ay shaqaynayaan, halka kuwa kalena qaarkood iyaga oo halaysan ama ciladaysan goobta loogu tagay. Ciidamo badan oo ilaa hadda tiradoodu aan si rasmi ah loo sheegin ayay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC, kuwaas oo nool oo caafimaad qaba. Dagaalkii intuu socday waxaa jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac waxyeelo ayaa soo kala gaartay. Hase ahaatee, ugu dambeyn SSC Khaatumo ayaa ku guuleysatay dagaalka. Ciidamada Somalilandna waa ay ka baxsadeen Gooja Cadde iyo nawaaxigeeda, iyadoo hadda lagu soo waramayo in ay sii socdaan deegaano fog oo ciidamada SSC na ay sii daba socdaan si ay aagga uga fogeeyaan. Saraakiil sarsare oo u hadashay SSC Khaatumo, weliba kula hadashay xerada Gooja Cadde, waxay sheegeen in tani ay tahay guul weyn oo ay gaareen, muddooyin badanna ay usoo dhabar adeegeen, dad badan ay uga dhinteen, magaaladoodiina loo burburiyey. Hase ahaatee, ugu dambeyn iyagu dagaalka ay ku guuleysteen. Shalay iyo daraad baraha bulshada waxaa ka soo muuqanaya qaar ka mid ah haweenka kasoo jeeda Khaatumo ama Laascaanood, kuwaas oo ilmadu ay soo dhaaftay kadib markii ay sheegeen in dagaalka meesha ka socda uu yahay mid keliya lagu laynayo beesha Laascaanood degta. Waxaana ay sheegeen in si gaara dadkii Laascaanood loo beegsaday, islamarkaana ay jiraan dad ku orkacsanaya reer Laascaanood oo siyaasad ka leh. Taasi waxa ay dhalisay oo ay soo dedejisay in ciidamadii SSC ay joogay gudaha Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay caroodaan si ay u tirtiraan ilinta haweenkana waxay qaadeen weerarkan, taasoo u soo heysay guusha ay maanta reer SSC gaareen. Dhinaca kale, hadda madaxtooyada Hargeysa waxaa ka soconaya kulan ballaaran. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka dhanka ciidamada qaabilsan. Waxaa laga wada hadlayaa khasaaraha ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale guuldaradii kasoo gaartay Gooja Cadde ciidamada Somaliland. Warbaahinta ayaa la filayaa in mas-uuliyiinta ama wasiirada qaarkood ay la hadlaan. Sida xogaha aan ku helay, waxay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu amray in uu u sheego warbaahinta ama loo sheego warbaahinta in Somaliland aan awood looga soo saarin Gooja Cadde, laakiinse ciidamada lagu soo bixiyey amar ka yimid qaar ka mid a wasiirada ka tirsan ama wasiiro ka mid a xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirada kasoo jeeda dhanka SSC. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha saacad saacad ayaan idinkula soo socodsiin doonaa insha Allah. Muuqaalka share garey si uu dad badan u gaaro.